Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa saameeyey qeybo ka mid a deegaanada maamulkaasi, waxaana gobolka Gedo intiisa badan ka muuqda dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana jiray dhowr jeer in halkaa maamulo loo magacaabay iyadoo laysku qaqabsaday. Waxaa sidoo kale khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleed maamulka Jubbaland uu kala qeybiyey maamulkii guud ee gobolka Gedo. Gudoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenadii gobolkaasi ayaa ka soo muuqday maanta dibadbax looga soo horjeeday madaxweynaha Jubbaland, kaasi oo ka dhacay xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Waxaana dibadbaxaasi lagu sheegay inaanay marnabo ogoleen shacabka deegaankaasi in uu madaxweynaha Jubbaland tago deegaankaasi. Waraysi ayaan la yeelan doonaa guddoomiyaha gobolka Gedo, hase yeeshee bal dibadbixii dhacay ee dadka shacabka qaarkood iyo mas-uuliyiintii maamulka ay isugu yimaadeen ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo guddoomiyaha Garbaharey iyo ku-xigeenadiisa ay arrintaa ku kala qaybsan yihiin.
Aan halkaan fariin iyo baaq uga diraynaa shacabkii reer Garbaharey. Waa ujeedaan, waxay hor taagan yihiin garoonkii diyaaradaha ee degmada Garbaharey. Waxaan baaq u diraynaa annagu colaadeed oo la taagannahay inaan ka xigno colaad inay Axmed Madoobe iyo wafdiga uu hogaaminayo ay garoonka aan hor taagannahay maanta ay ka soo degaan. Ma doonaynaa? Aan taagannahay bar control ku dhow garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey. Ujeeddada maanta halkaan isugu soo baxay ee loo taagan waxay tahay bulshada inay shucuurteeda ku muujiso, amarna ay u dirto. Baaq ma aha, codsina ma ahan, cabashana ma ahan. Wax hamiya uusan ka soo geli karin gobolka Gedo, wax hamiya inuusan ka soo geli karin. Macnuhu wuxuu yahay 7 sano nin jiro weligii aanay taakulayn, wax maaragtaaye waxqabada gobolkan uu ku yeeshana aan jirin, maanta asagu nafta hayso inuu ku soo caariyo oo cidduu xiriirka u jaray ku adkaysay. Caariga ma doonayno.
Garbahaarey inay amni tahay, shacabkan ay xuraysteen, reegada ayaga isku tashteen, deegaankooda iyo dadkooda ayaga ay xuraysteen, waxaa weeye caalamka markhaati ka ah. Macnaha ma jirto Jubbaland ee matalan maaragtaaye xurayn u samaysay, bal weliba waxaan aaminsanay inay dib u dhigeen tuulooyinkii iyo markii toddobada degmo la xoreeyey. Sidaa darteed maanta oon garan karna wakhtiga iyo mandate-ka u dhiman Axmed Madoobe, ma garan karna sabab uu Garbahaarey ka soo doono, waayo wakhtiyaal badan oo aan u baahneennay oo aan sugaynay oo aan codsanaynay oo aan shacabkiisii iyo maamulkiisii aan ahaynay yuuna diiday. Hadduuna diiday, annagana maanta waa diidnay. Waxaa weeye waxaan rabnaa dowladnimo.
Waxaa jirto shacabka Jubbaland wax badan bay ka hadleen, maxaa la dhihi jiray, dhibaatada haysato. Wax badan bay ka hadleen cunsuriyadda, wax badan bay ka hadleen dhibaatada haysato. Weli ma dhicin maamulka Jubbaland qof ka mid ah oo hadlo oo ka hadlo dhaliisha ay leedahay Jubbaland yidhahdo. Waxaa ka jiray guddoomiyaha degmada Baardheere, waad ogtihiin, dhaliishii buu ka hadlay, waxaa looga yeeray degmada Kismaayo, alaana Kismaayo ku xidhan yahay. Waxaa weeye marka annaga marka maamulka Jubbaland madaxweynaha waxa ka hooseeyo waxa ay u sheegi laayihiin dhibaatada haysato waa ama xil ama lagaa qaadaa ama Kismaayo lagugu xidhaa. Annaga marka saaka inna lagu xidho Kismaayo iyo in xilna laga qaado midnaba aanan dan ka lahayn.
Guryaha ka soo baxaana la rabaa, mishaar kuma qaataan, xaquuqdoodii lagu dhunsaday Kismaayo inay ka hadlaan ayagaa la rabaa, derbiyaasha aysan ku dhuuman. Maamulkii aad ka gabanayseenna waa kan idin hor socda. Waxaan u jahaysannahay inaan la wada dirirno maamulka Jubbaland. Jubbaland aan la dirirnaa markaan leenahay, annagaa xil u hayna, barasaab ku-xigeenna, guddoomiye ku-xigeenna, intaba waa nahay. Waxaana ka wayn wax faa'iide ah, faa'iide ma leh, wax faa'iidaan ka weyni. Waxaan rabnaa marka in loo istaaga cidda dowladda Soomaaliya diidana, ayadana waa Shabaab in la diido waa qabnaa.
Waxay ahaayeen kuwaasi qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo dadka shacabka ee Garbaharey ku sugan. Waxaa telefoonka hadda ku jira guddoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed Maxamuud. Guddoomiye, haddii aad maqli karto, maxaad kala socotaa dibadbaxa Garbaharey maanta ka dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waan salaamayaa shaqaalaha TV-ga Universal. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa dadka dhegeystayaasha ee ku xiran barnaamijyada ay tabiyaan idaacaddan Universal. Dhab ahaantii maantayto banaanbaxyo ka dhacay magaaladaasi oo saa usii weyn ma jirin. Rag mas-uuliyiina oo maamulka degmada ka tirsan, ku-xigeenna ahaa, Iyo ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka hadalla meesha ay ka joodiyeen waa jirtay. Waxay la tahay Jubbaland iyo dowladnimada Soomaaliya waa structure dhisan wey. Waa dowladnimo iyo juhdi lagu soo bixiyey wakti aada u dheer, ee dhiig badan lagu soo bixiyey, daruufo fara badan oo 27 sano ah yaa la soo dhisayay nidaamkan. Nidaam kasta oo dhisan sixitaan buu leeyahay, burburin male. Nidaamku dhaliil wuu yeelan karaa, dhaliishiisu sixid bay leedahay, laakiin fawdo iyo burbur midna waxba noogu hagaagi maayaan. Wixii qaldan in laga wada hadlo, la saxo, dowladnimada iyo structureka noo dhisanna la ilaaliyo waa waxa aan dhowrayno. Qof walbana titleka uu sita wey. Qof kasta oo mas-uula oo mas-uuliyad haya wax wuu dhaliili karaa, laakiin dhaliisha sixid bay leedahay, meel lagu saxay leedahay. Lakin qaab iska fawda ah qofku inuu hadlo mas-uuliyaddu waxay faraysa maaha. Inagu waxaynu nahay maamul goboleedka Jubbaland, waa nidaam federaal oo waddankan uu dhisan yahay. Waddanku madaxweyne uu leeyahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, prime minister baa jira, institutionadii labada baarlamaan, aqalkii sare iyo kii hoosaa jira. Nidaam federaal ahoo maamul goboleed ahaa la qaatay. Maamul goboleedyadaasi ilaa heer gobol iyo heer degmay leeyihiin. Nidaamkaa marka noo dhisan ilaalintiisu qof kastoo Soomaali ay muhiim ka saaran tahay, juhdi badanna lagu soo bixiyey. Marka waxaan rabaa in la dareemo waa mid weeye, maamulka Jubbaland waa nidaam dhisan oo saddex gobol ah. Saddexdaa gobol ee dhisan madaxweyney leeyihiin, waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Deegaanada uu xukumo yuu gobolkan ka mid yahay, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gadawey. Mandate asaa u haysta, weli asaa madaxweynaha. Dadka shacabku waa taageersan yihiin. Ciddii hadda dhaliil qabta ee dhaliil tirsanaysana, haddii nidaam kastaba dhaliil waa laga tirsadaa, mucaarad iyo muxaafid uu leeyahay. Lakin waxaan isleeyahay waxyaabaha fawdada ah waxaa kamid a in ruux mas-uula la yidhaahdo meel ma imaan karo. Arrintaasu sax maaha, wax bulshadu qabtana maaha, nidaam ahaan waxaan u qabnana maaha. Dee qofka shaksigaana dee afkiisa lama controli karo.
Waay.
Taa waa taas.
Waayo guddoomiye, hadda halkeed nagala hadlaysaad joogtaa?
Hadda waxaan joogaa caasimada gobolka Garbaharey aan joogaa.
Marka adoo Garbaharey jooga ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxa aad dhaliilayso, aad u aragto inuu yahay mid fawdaa.
Waa sidaa.
Siduu ku dhacay?
Dibadbuxu dadku shucuurtooda way muujin karaan. Taa dadku inay aragtidooda ka hadlaan dhaliil uma arko, lakin waxaan dhaliil u arkaa ruuxa hadduu yahay ruux mas-uul ah oo uu xil hayo oo bulshada uu xil u hayo, nidaamka uu ka tirsan yahay inta uusan dhaliilin waa inuu resignation uu sameeyaa oo xilka uu ka degaa, kadibna uu dhaliisha soo joodiyaa. Lakin marka aad mas-uul ka tirsan tahay oo Jubbaland aad ka tirsan tahay oo xil hayso, waxay xilkii aad haysay dhaliisha la dhaliilaya qayb baad ka tahay. Marka adigu waa inaad iska beri yeeshaa, xilkii aad ka baxdaa, laakiin inaad title inta sheegato saa u hadasho waxaan filaya inayna sax ahayn.
Waaya guddoomiye, marka dabcan waxaad sheegtay inay tahay qofku in uu xilka ka tago haddii uu doonayo inuu wax dhaliilo, haddii uu mas-uul yahay. Garbaharey ayaad joogtaa, dibadbaxaas ayaa ka dhacay, waxaadna ka soo horjeedaa dibadbaxaasi. Guddoomiyihii gobolka Gadaa tahay, maxay tahay tillaabooyinka aad qaadaysaan?
Dadka iyagu xor weeye, nidaamka iyaga waa la dhaliili karaa, wax problema ma leh. Nidaamka iyaga haddii dhaliilo dadku si nabadgelyaa shucuurtooda way ku muujin karaan. Meesha annagu ciduma caburino, cidna dhibaato looma geysan. Dadka shacabkuna dadka jooga intii hadda ad arkaysay maahana intaa ka badan baa magaalada ku nool. Odayaashii baa jooga, waxgaradkii kale iyo qaybihii bulshada o dhan baa jooga. Dadku sidoodaba nidaamka dee qaybna way dhaliili karaan, qaybna way amaani karaan. Waa nidaam sidiisaba noocaas weeye. Marka hawl hadda aan samaynayno dee dadkii aragtidooda maxay u hadleen oo ku caburinaynaa wax la dhaha ma jiraan.
Waxaan ka hadlaynaa shacabka maahana, waa mas-uuliyiintii hadlay.
Wallahi mas-uuliyiintii hadlay haddee nidaam bay ka tirsan yihiin. Nidaamka ay ka tirsan yihiin go'aamada ay ka qaataan unbaan insha Allah sugaynaa.
Adigu maxaad ka aaminsan tahay khilaafka udhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland?
Nidaamka dhisan ee dowladnimo ee noo dhisan waa nidaam hierarchy oo kala sarreeya wey. Dalkan Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo madaxweyne waa saa xukuma federaal system federaalaha la qaatay, maamul goboleedyaa madaxweyneyaal iyay leeyihiin. Khilaafka udhexeeya ma aha khilaaf shaksiyaada, waa khilaaf ku yimid qaab institutional ah. Nidaamka federaalka nagu cusub, qaabkii la isku fahansiin lahaa waa wax u yaala dhamaystirka dastuurka, waa wax u yaalla isfahamka ka dhexeeya maamulada iyo madaxda dawladda. Iyagay u taallaa, iyagaa ka wada hadlaya. Dadku waxa weye waxaan ugu rajaynaynana waa si nabadgelyo ah oo masaalixda waddanka ku jirto inay ku dhameeyaan wixii khilaaf oo jira. Taasaa dardaaranku uu yahay, waana hawl iyaga u taalla wey. Lakiin annaga bulshada shaksi ahaan dadku inay ka jawaabaan waxay la tahay inaysan institution ahaan ayna sax ahayn.
Way, waxaad og tahay hadda ka hor dabcan sanadkii lasoo dhaafay, haddaana khaldanayn, iyo bilowgii sanadkanba, markii arrinta gurmadka laga hadlayey aad baa la isugu khilaafay, weliba tegistaadii adiga qaybo ka mida gobolkaasi. Marka arrintaa ma la xaliyey?
Arrintaasi wax hadda problem oo ka taagnaa ma jirin. Waa waxyaabaha aan kuu sheegayo oo nidaamkan federaalku waa nidaam nagu cusub wey. Awoodaha qaabka loo qaybsanayo iyo sida ay yihiin weli waa wax u baahan qeexitaan. Cidda hawshaa iskale iyo ciddaan iska lahayn weli waa waxaad moodaa waa waxa dastuur waxaan qaadanay weli aan la dhamaystirin, laakiin maamulada ay ka hor dhismeen. Waxyaabaha dhibka farada badan ee waddanka hadda ka taagan qayb kamida wey. Laakiin hadda khilaaf un jiray oo arrintaa ay reebtay ma aysan jirin.
Way, miyaanay guddoomiye kuu muuqanin in khilaafkan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland uu saameeyey gobolladii Jubbaland dabcan ay maamulkeeda ahaayeen, oo gobolkan Gada hadda intiisa badan uu muuqdo meelo laga diidan yahay madaxweynaha Jubbaland?
Waxay la tahay markaad tusaale ahaan hadda kasoo qaadato Puntland oo kaleeto, madaxweynaha Puntland dee dadka shacabkiisu qaybna way dhaliilayaan, qaybna waa taageersan yihiin. Galmudug sidoo kaleeto, Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle, meel walbaba nidaamku nidaam kasta oo jira dee mucaarad iyo muxaafid intaba waa leeyahay. Marka waxaun hadda wide spread ah oo hadda siyaada ah oo khilaaf jira awgeed ku yimid ma garanayo.
Maxay tahay sababta dabcan aada u qiran tahay in Gado aan laga taageersanayn hoggaanka maamulka Jubbaland?
Gado iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe horta waa isku mid weye. Jubbaland waa saddex gobol weye. Wax Gado qaas ku ah ma jiraan. Kismaayo oo Jubbada Hoose ah ilaa iyo Luuq iyo Doolow oo cirifka kaleeta ah, dadka ku nool waa dad isku mid a, waa dad walaala ah. Nidaam maamul goboleed oo Jubbaland ay wada dhisteen. Nidaamkaasi waa nidaamka hadda jira madaxweynaha uu yahay Axmed Maxamed Islaan. Waa nidaam mandate iyo wakti leh, waa nidaam baarlamaan ahaan iyo institutionadiisa ay dhisan yihiin. Haddii ay dhaliil jirto bulshadu haddee waktiga markii la gaaro doorashaa soo socoto, dadka mas-uuliyiintooda inay la xisaabtamaan iyagay u taallaa, waktigana lagu simo. Lakin wax hadda gooni ahaan oo laleeyahay Gadaa kasoo horjeeda dhinacaas wax la dhaho sax maaha arrintaas qaabka in loo dhigo.
Haddii deegaankii aad mas-uulka ka ahayd ama gobolkii aad guddoomiyaha uga ahayd Jubbaland waxa aragta ay ka dhacayaan oo looga soo horjeedo hoggaankii maamulka Jubbaland, adigiina aad wakiil uga tahay, haddii aadan ku filnayn guddoomiye in aad cabashooyinka xallisaan oo aad shacabka gobolka Gedo ku nool aad dareensiisaan inay maamulka wax ku leeyihiin, so mas-uuliyaddii ayaad gabteen, mana mudnidin inaad xilka isaga tagtaan?
Wallahi dadku xor waxay u yihiin inayna dhaliilaan, horta waa xor bay u yihiin. Waxyaabaha tabashada ay tirsanayaanna ay soo gudbiyaan oo de ay gudbistaan ama mediaha ku gudbiyaan ama aragtiyaana noo soo gudbiyaan. Waxyaaba fara badan oo tabasho ah ee way jirtaa, laakiin waxay u baahan tahay dadka mas-uuliyiinta in lagala xisaabtamo, daruufahaasna Laguma gudbin kara keliya dee banaanbax, waxaa lagu gudbin karo waa siyaabo fara badan wey. Dhaliilo fara badan iyo waxyaabo fara badan oo bulshadu ay tabanayso oo innaga naftiga iyaga wakiilan oga nahay oon maamulkii u gudbinaa jira. Marka taas waa dhaliilo processkeeda leh, waktigeedana leh, wax ka qabadkeedana hadee in qodob qodob loo dul istaago, sababta ay la fuli waayeen, waxay ahaayeen, markaa un qaabkaa loola xisaabtamo.
Way, marka cabashada way kuu muuqataa, soo maahan ay shacabka Gedo qaybo ka mida qabaan?
Cabashadu waxay ku xiran tahay hadba tii ay tahay, sababtoo cabashooyin fara badan oo daruufaha jira. Tusaale ahaan hadda haddaan ku idhaahdo gobolka oo kaleeto, ciidanka jooga qaybna waa ciidanka iyagan hadda federaalka ah, qaybna waa ciidanka maamul goboleedka ee Jubbaland yaa jooga. Degmooyinka labada degme ee labada ciidan ay kala joogaan dhexdooda waxaa laga yaaba nimankaa nabadiidka inay joogaan. Haddii aynan helin isku xir guud oo ciidanka oo kaleeta ah oo labada ciidan howlgalkooda iyo wada shaqayntooda iyo isku xirkooda iyo chain of commandka meesha isku xirkooda uusan hal meel ahayn, caqabado fara badan oo howlgalkooda ahaa imaada. Waana waxyaabaha inta badan degaanada meelaha ay nimanku ku dhiman yihiin sifayntooda ay waktiga dheer u qaadatay. Marka waxay u baahan tahay hadba qodobka la dul istaago iyo qaabka caqabadaha haysta loo qiimeeyo.